Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Cashirkan waxaan ku baranaynaa xididada dhiigga gaarsiiya meeshan caloosha hoose ee loo yaqaano pelviska, oo ay ku dhex jiraan organada oo taranka iyo kaadida iyo kaadi heesta qaabilsan, iyo qaybta dambe ee gastrointestinal systemka oo sida rectumka iyo wixii ka hooseeya. So marka waxay muhiim u tahay marka in qofka uu barto xididada gaarsiiya dhiigga, gaar ahaan qaliinada lagu sameeyo dadka oo dumarka ah oo aad iyo aad u tiro badan, xididadaas oo dhaawac uu soo gaari karo, iyo mararka qaar oo cancer uu ku dhaco organada oo qaabilsan muxuu ahaa urogenitalka iyo macnaa testicular iyo bladderka. Kuwaas iyo meelaha laga dareemi karo ay aad iyo aad muhiim u tahay in qofku kala garto meelaha ay ku yaaliin xididadan waaweyn ee dhiigga geeya organadaas ku dhex jira ee pelviska. For example, hadda haddaan fiirino xiriirka ka dhexeeya ee macnaha tubada kasoo qaada kaadida kelyaha oo keenta kaadi haysta iyo xididkan weyn ee dhiigga gaarsiiya ee muxuu ahaa raximka, xiriir ayaa ka dhexeeya, kaasoo lagu dhaawici karo haddii qaliin lagu sameynayo, haddii qofka raximka laga bixinayo oo kale, qof dumar ah oo raximka macnaha jiro ku timid loogu bixinayo, in oo meeshii laga xiri lahaa uterine artery in ay dhici karto in dhaawac la gaarsiiyo ureterka haddii qofka oo uusan macnaha care badan siinin. Sidoo kale, haddii dhagax uu soo dhex galo tubadan oo kaadida kasoo qaada kelyaha oo keenta kaadi heesta, dhagax hadduu soo dhex galo waxaa lagu dareemi karaa xubinta taranka ee dumarka, oo haddii oo palpation lagu sameeyo, macnaha haddii examination lagu sameeyo oo ayaa lagu garan karaa. Sidoo kale, sida caadiga ah, markii oo xididada dhiigga oo gaar ahaan veiniska waxay raacaan lymphatic systemka iyo lymphatics way israacaan, macnaa veinska iyo lymphatic way israacaan ayagoo dhiigga ku celiya ee wadnaha. So marka organada ku dhex jira pelviska oo ay ka mid yihiin ovarieska, uteruska iyo qeybaha kale ee uu ka kooban yahay ee muxuu ahaa xubinta macnaa taranka, sidoo kale uu ka mid yahay prostateka ragga haddii qof ragga uu yahay, in oo lymph nodeska ay ku yaalaan meelo kala duwan. For example, hadda kuwa qaar ayaa waxay ku yaalaan xididkan loo yaqaano external iliac artery oo noo imaan doono aan baran doono agtiisa. Kuwa qaar waxay ku yaalaan inguinal nodeska oo ah meeshan macnaha hoose ee muxuu ahaa groin area, kaasoo ah meesha uu ku yaalo pubic area ayaa laga yaabaa haddii oo jir ay ku jirto oo haddii si fiican loo taabto oo la dareemi karo wax soo kuuskuusan, taasoo sheegaysa marka haddii infection uu jiro, haddii cancer uu jiro. Laakiin waxaa muhiim ah oo meeshan aan ku sheegaynaa, macnaha marka lymph drainage uu sameynayo pelviska, in oo kuwa qaar aysan soo marin meel maqaarkan kore oo la taaban karo aan la dareemi karin oo uu ku faafi karo aortaha agtiisa lymphatic drainagekiisa. So marka waxaa aad iyo aad muhiim u ah in mar walba shaki uu ku jiro haddii qof cancer loogu shakisan yahay oo ku dhacay sida raximka oo kale ama ku dhacay meesha ugxaanta ay ku jiraan oo loo yaqaano ovarieska ama prostatekabo, in ay ku faafi karaan jirka gudihiisa ayadoo aan laga dareemin in oo lymph node-ka uu adag yahay ama uu soo weynaaday ama uu soo bararay. Sidoo kale taas waxay muhiim u tahay in dhiigga ka yimaada ama dhiigga la gaarsiiyo ovarieska, macnaha ukumaha meesha ay ku jiraan loo yaqaano ovariga, ama meesha testiska ay ku jiraan oo ah meesha oo macnaha ragga oo lagu soo sameeyo spermkooda, testiska, dhiigooda wuxuu ka yimaadaa aortaha ee ma soo maro meesha caadiga oo dhiigga uu soo maro oo pelviska, oo cashirkan aan ku baran doono difference waxa uu yahay. Markii mithaal aan ka baxnay aan arki doonaa farqiga u dhexeeya dhiigga imaada ovarieska iyo testiska meeshuu ka yimaado iyo dhiigga xubnaha kale ee pelviska ku jira meeshuu ka yimaado. Sidoo kale marka taas waxay muhiim u tahay haddii cancer uu ku dhaco macnaha ovarieska ama testiska, haddii cancer uu ku dhaco waxay ku laabtaan ama drainage ku sameeyaan lymphatic vesselska oo ku yaala macnaha aortaha agtiisa, maku macnaha lymph node ma soo balaarto oo ku yaala qaybtan hoose ee muxuu ahaa groin area ee kuma yaalo. So marka markii oo dhiigga uu ka yimaado aortaha, aorta waxaa waa xididka ugu weyn ee wadnaha kasoo baxa oo kadib gadaal soo mara, hoos usoo degta. So marka isla markii uu soo dhex galo meeshan loo yaqaano abdomenka, macnaa waxaa loo yaqaana aortic hiatus, wuxuu soo mara, soo dhex maraa muruqan loo yaqaano diaphragmka.
Markii isla markii uu soo dhex galo, xidid weyn ayaa kasoo baxa oo loo yaqaano muxuu ahaa celiac trunk. Marka meeshaas aorta uu kasoo baxo, macnaha wuxuu ku aadan yahay levelka oo muxuu ahaa T12, macnaha L12 ma aha meeshan, waa T12, macnaha thoraxka meesha ugu dambeysa, macnaa lafta ugu dambeysa ayuu kasoo baxa oo loo yaqaano T12. Markii uu kasoo dhex baxo, marka isla markii wuxuu bixiyaa xidid aad iyo aad u weyn oo loo yaqaano celiac trunk. Celiac trunk marka wuxuu bixiyaa xidido badan oo gaarsiiya dhiigga ee muxuu ahaa spleen oo meeshan ku yaala, macnaha beerka, iyo xidido kale oo aada ee muxuu ahaa caloosha. Sidoo kale xidid kale oo aad iyo aad muhiim u ah oo kasoo baxa asna aorta waxaa waaye xididkan weyn oo loo yaqaano superior mesenteric artery iyo inferior mesenteric artery, iyo labada xidid ee keliyaha dhiigga gaarsiiya. Waxaan arkaynaa kelida oo midig iyo kelida bidix, laba xidid oo dhiigga gaarsiiya. Sidoo kale marka qasadka cashirkan aan ka leenahay ayaa waxay tahay in xididada dhiigga gaarsiiya ovariga ama macnaa ugxaanta meeshay ku jiraan ama testiska meesha raayaha ay ku jiraan in uu ka yimaado aorta ee uusan soo raacin meesha caadiga ah oo pelvic regionka dhiig uu ka qaato oo ah meeshaan. Macnaa markii aortaha uu soo baxo ayaa wuxuu ku dhamaadaa meeshaan oo pelvic boneka meesha ugu sareysa ah oo loo yaqaano macnaha supracristal line ayaa loo yaqaanaa. Sidoo kalena wuxuu ku aadan yahay levelka oo L4 ama lumbar, macnaha lafta oo lumbarka oo afaraad ayuu ku aadan yahay, ama meesha ugu sareysa ee pelvica oo loo yaqaano supracristal line. Marka meesha markii bifurcation uu sameeyo ama laba uu kala baxo ayaa wuxuu noqdaa labo oo xidid oo waaweyn oo kala noqonaya macnaha external iliac artery iyo internal iliac artery. Kan waxaa waye external iliac, kan waxaa waye internal iliac. Marka external iliac wuxuu sii dhex maraa inguinal macnaha ligament ayuu hoostiisa dhex maraa, kadibna wuxuu noqdaa xididka weyn ee dhiig gaarsiiya lugta oo loo yaqaano femoral artery. So marka femoral artery cashirkan kagama hadlayno. Qasadkeena caawa wuxuu yahay aortaha in oo laba uu kala baxo markii uu soo gaaro qeybta kore, lafta kore oo pelviska. Markii laba uu kala baxo, haddana laba inuu usii kala baxo uu noqdo macnaa external iliac iyo internal iliac. Marka xubnaha ku jira meeshan pelviska dhiiga waxaa wada gaarsiiya internal iliac. Internal iliac ayaa gaarsiiya. Kaas farqiga marka oo meesha uu kaga duwan yahay ama organka kaliya uusan dhiig gaarsiinin internal iliac waxa waaye macnaha xididkan weyn oo ka yimaada aortaha oo dhiig gaarsiiya ovariga haddii qof dumar ay tahay, ama testiska haddii qofka oo qof rag uu yahay. So marka meeshan kan waxa waaye aortihii oo laba u kala baxay. Marka aortaha laba u kala baxo, haddana waxaa sii kala baxaya macnaa common iliac ayuu noqonayaa. Kan waa aorta. Aortaha ayaa wuxuu u kala baxaa macnaa common iliac. Common iliac ayaa laba u kala sii baxaya oo kala noqonaya external iliac iyo muxuu ahaa internal iliac. Internal iliac asana laba qayb ayuu kala baxaya oo ah qayb gadaal oo loo yaqaano posterior iyo qayb hore oo loo yaqaano anterior. Qaybta mar hore oo anterior loo yaqaano marka waxaa uu isku qaybiyaa sideed xidid oo xubno kala duwan dhiiga gaarsiiya. Kanna wuxuu gaarsiiyaa asagana si macnaa saddex qeyb oo cajirka kore uu kamid yahay oo aan ku baran doono macnaha meeshaan oo noo imaan doonto. Saan waay marka internal iliac aorta ayuu kaas ahaa. Aortii laba ayuu u kala baxay. Markii aortii laba uu kala baxay, wuxuu noqday common iliac. Common iliac laba ayuu u kala baxay: internal iliac oo kan noogu taagan iyo external iliac. Marka internal iliac ayaa asana wuxuu u kala baxay labo oo ah posterior qaybta dambe iyo anterior qaybta hore. Qaybta hore waxaa kasoo baxaya sideed xidid, qaybta dambe waxaa kasoo baxaya saddex xidid. Marka saddex xidid oo gadaal kasoo baxaysa saddexdan xidid waaye oo iliolumbar artery, lateral sacral artery iyo superior gluteal artery oo ah saddexdan, macnaa saddexda gadaal kasoo baxda waa saddexdan hoose. Sidoo kale waxaan arkaynaa sideedda xidid ee kasoo baxda qaybta hore oo loo yaqaano macnaa superior vesical artery. Vesical waxaa waaye meesha kaadi heesta ama bladderka ayaa loo yaqaana. Wuxuu gaarsiiyaa marka laba xidid. Mid kale ayaa jira marka oo superior vesical artery ay iskala soo baxaan oo ah umbilical artery, oo xididkan oo cunuga markuu caloosha ku jiro kasoo baxa. Laakiin cunuga markuu dhasho xididkaas wuu xirmaa. Meesha waxaa kusoo hara oo kaliya halkan xidid oo loo yaqaano superior vesical artery, obturator artery, middle rectal artery, uterine artery, macnaha meeshan raxmigu gaarsiiya, vaginal artery, inferior vesical artery, inferior gluteal artery, internal pudendal artery. So marka waxaan u safnay meeshan ayaa waxay tahay si easy ah oo lagu xasuusto haddii qofka imtixaan oo kale uu galaayo oo medical student oo kale uu yahay in uu isticmaali karo Xarfahan yar oo lasoo gaabiyey, macnaha oo mnemonic-ga ah, oo loo yaqaana LISS SOMOVI, kuwaasoo marka u taagan muxuu ah lateral sacral artery, macnaha iliolumbar artery iyo superior gluteal artery, oo u taagan saddexda gadaal ka soo baxaya, oo macnaha internal iliac arteryga qaybtiisa oo posteriorka ah ayaa ku xasuusan kartaa saddexdan. Sideedan oo aan soo tirnayn waxaa ku xasuusan kartaa macnaha SOMOVI, haddaa macnaha oo aa u baahatid imtixaan ahaan aa u galaysid, haddii oo muhiim ay ku tahay inaa xifdisid xididada oo pelvic regionka ee dhiigga geynaya. So marka haddaa xifdisid LISS SOMOVI, dhammaan xididyaalkan oo dhan hal mar ayaa kor ka qaban kartaa. Sidoo kale cag waxaa xasuusnaanaysaa farqiga oo ovary-ga iyo testiska inay ka yimaadaan muxuu ahaa aortaha, oo aysan ka imaanin internal iliac. Internal iliac-ga waxaa ka imaada LES SOMOVI, ovary-ga iyo testiskana waxay toos uga imaadaan aortaha. So marka intaas haddaa oo xasuusnaatid, waxa waaye dhammaan xididada oo ku jira pelviska oo dhan saas ayaa ku koobaysaa. So marka cashirka marka muhiimadan ayuu leeyahay oo aan ku kala baranay marka dhammaan xididyaalkaas oo geenaya pelvic regionka. Sidoo kale waxaan ku baranay muhiimadda ay leedahay lymphatic drainage-ka, oo pelvic inuu yahay complex, oo kuwa qaarna oo hoos aortaha ay u qaadaan oo dhiigga u laabto, oo kansarka meesha uu ku faafi karo haddii oo ovary-ga oo kale, macnaha ovarian cancer oo kale haddii uu yahay, ama muxuu ahaa qayb ka mid ah uterine, macnaha haddii kansarka uu ku dhaco raximka, asagana qaybtiisa kore wuxuu sii raacaa qaybta aortaha oo ovary-ga ayuu raacaa, maadaama oo xididada dhiigga geeya uteruska uu iskula jiro laba xidid. Macnaha uteruska waxaa geeya xididka oo uterine arteryga qayb ka mid ah iyo qayb ovarian arteryga. Taas marka waxay keenaysaa lymphatic oo gadaal u celinayana inay iskugu jiraan qaar oo raacaya ovarianka, taasoo marka keeni karta haddii cancer uu ku dhaco uteruska qaab, macnaa qayb ka mid ah, inuu u laaban karo oo lymphatic ahaan uu gadaal u raaci karo qaybta oo aortaha nodeska oo ku yaala oo aan banaanka lagu arki karin. So marka waxaan filayaa in cashirkan oo faa'iida uu ku noqdo haddii imtixaan oo qofka u diyaar garoowayo aad tahay, ama qof oo xataa u baahan in uu iska xifdiyo oo uu barto. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.